War degdega: ciidankii iyo saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada xaqdurka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa loo soo xidhay tababarkoodii u dambeeyey oo markan ay kaga saarayaan duulaanka Somaliland. Suldaamada ayaa jeediyey go'aankoodii u dambeeyey kadib markii ciidamadii ugu cuslaa loo soo xidhay tababar kala duwan. Barnaamijka iyo qodobo lamida ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. U diyaar garow barnaamijka. Kusoo dhowow Kaah News, sheergaree muuqaalka, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilownay gobolka Sool. Waayihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaallo culculus. Sidoo kale waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya kuwa Somaliland iyo ciidamada xoogaga SSC oo garabsanaya Hiil Walaal. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa tababar loo soo xirayey cutubyo cusub oo SSC ah, kuwaasoo ku biiraya dagaalka si ay qayb uga noqdaan xoraynta deegaankooda. Ciidamadan ayaa ku soo aadaya xilli muhiim u ah deegaanada SSC, islamarkaana qayb kaga noqon doonaan gulufka xooggan ee guud ahaan gobolka Sool lagaga saarayo ciidamada Somaliland ee duulaanka ku haya. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa wadaha abaabulka u dambeeyey. Sidoo kale saraakiisha ayaa amar lagu siiyey inay fallaagada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn gacan bira ku qabtaan. Tan iyo markii ay soo baxeen amaradani, ciidamada taliska Muuse Bixi oo baryahan dambe soo abaabulayey malasheed beeleedyo ayaa wajahaya walaac iyo xabsi xooggan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waa aniga Kawte.